Weliba aad iyo aad waxaan ugu sii faraxsanahay in aan maanta mushaarkaygii aan qaadan jiray ciidanka qaranka aan ka qaadanayay in aan weliba aan wax ku bartay oo aanay cidi aanay, maxaan ku dhahdaye, aanay igala qayb qaadan, oo aan lacagta mushaarka aan ka qaadanayay aan wax ku bartay.
Inaan de guriga waalidkay ka soo toosayay oon waxba layga baahnay. Waxaa kaloo dhacaysay mar aan reer lahaayo dee carruurta aabahoodii caawinayay, laakiin iminka waxay noqotay inay aniga imtixaankii isugayo, akhriskii isugayo, cuntadii carruurta isugayso, maxay ahayd toole isugayaan iyagoo wax kastay u baahnaayeen.
Daawadayaal, waxaanu hadda la taagannahay mid ka mid a ardayda ka baxday jaamacadda Shifa, Mukhtaar Aadan Saleebaan. Mukhtaar waa nin ciidana, waa nin qoraaya, jaamacadda maantuu ka qalin jebinayaa, intaba uu isku waday. Bal Mukhtaar, soo dhowow, bal intaas sidee bay iskugu suuro galeen?
Walaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horyaal TV-na waa salaamayaa. Intaanan mawduuca aanan yaro gelin, waxaan ka yaro horreysiinayaa salaan. Ugu horey waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah hogaamiye ruuxiya, muddadii uu joogayna ay ka muuqato xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni bulsheed bulshada dhexdeeda. Waanan uga mahad celinaya, waxaan aaminsanahay dadaalka uu wadaa inuu yool sare gaadhsiin doono reer Somaliland. Qodobka labaad ee aan ku darsanaya aanan ilaawi karin waxa weeye inaan halkan salaam wanaagsan uga diro oo qiimo badan janankayga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama nin ciidan qaran ahay, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Taliya, adigana halkan aan kaa salaamayaa. Fariinta aad i weydiisay markaan u soo noqdo, walaalo, kolley sidaad sheegtay nin qoraano waan ahay, abwaan waan ahay, sidoo kalena nin militariga, ciidanka militariga baan ahay. Marka aad doontay inaad bulshadaada wax u qabato, aad jeclaysatay inaad u qabato, boos kastoo ka dhiman waad buuxin kartaa. Waxaanay ku xidhantahay shakhsiyaddaada sida aad u dhiirigelisa, aad jeceshahay inaad bulshadaada ugu adeegto. Marka dadaalkani wuxuu ka yimi, yacni, markii aan arkay inaan nafsad ahaan aan noqon karayo boosaska imika aan ku jiro, inaan noqon karayo markii aan arkay ayaan jeclaystay inaan bulshadayda u adeego. Taas waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteyda garab taagnaa, madaxdeeda ciidanka qaranka oo iyaguna igu dhiirinayay waxbarashadan iminka aan maanta soo afmeeray, ardaydayda qalinjabisayna halkan baan uga mahad celinaya, maamulkii iyaguna heerkaa i soo gaadhsiiyey waxbarashada iyaguna isiiya aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ilaaweynin waalidkii iyaguna tacabka i soo geliyey. Waa intaa walaa.
Waxbarashada ma halkaasaad ka sii wadi doontaa mise halkaasaad joojinaysa?
Walaa, waa su-aal wanaagsan. Kolley waxbarashada lagama weynaado, bilow bay noo tahay, maaha dhammaad ma joogno, bilow bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa dadaaladan iyo dadaallo ka badan bay insha Allahu tacaala inaan gaari doono. Halkanna fariin waxaan uga marinayaa janankayga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: taliye, anigu waan ka soo baxay ballantii aan qaaday shakhsiyad ahaan iyo ka bulsho ahaanba, adigana kuma tilmaami doono waajibaadkaaga ku saaran inaad igu abaal mari doonto insha Allahu tacala.
Daawadayaal, iminkana waxaan la taaganahay mid ka mid a ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Shifa. Soo dhowow, bal maanta maxay kaaga dhigantay munaasabaddan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta awalan waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala maanta idin soo gaadhsiiyey halkan mar saddexaad, waana qalinjibintaydii saddexaad. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa naftayda oo dadaal badan samaysay oo maxay ahayd toolay usoo dhabar adeegtay inay maanta halkan soo gaadho, anigoo ah hooyo single mother oo laba ubada korsata, sidoo kalena shaqaysa, gurigiina ka shaqaysa, gelinka horena shaqaysa. Maxay ahayd toole, waxaan leeyahay naftayda ay waad mahadsantahay, hambalyo. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa aabbahay oo halkan soo gaadhsiiyey oonan maanta la'aantii dadaalka halkan aanan soo gaadhayn. Mar afraadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay hayaanka waxbarasho intii aan waday, hadduu yahay qof dhaqaale igala qayb qaatay iyo qof maxay to dhiirigelin ba igala qayb qaatay inaan halkan soo gaadho. Maanta horta waan faraxsanay, aad iyo aad baan u faraxsanay, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo maanta tani waxay kaga duwan tahay qalinjabinahaygii hore. Qalinjabin waxay ahayd aad iyo aad iigu culus, amba waqti aad iyo aad iigu culus oo naftayda usoo dhabar adeegtay, anigoo mas-uuliyado badan isku haya, ugu yaraan saddex mas-uuliyado amba afar mas-uuliyadood ah. Sidaa darteed baan u faraxsanahay maanta. Sidoo kale waxa aan halkan uga ducaynaya hooyaday, Allah u naxariisto, oo aan iyadu maanta nasiib u yeelan oo jeclayd marar badan inay nasiib u yeelato anigoo halkan soo gaadhay, balse maanta waxaan leeyahay halkii aad ila rabtay Marar badan waan gaadhay, mar keliya halkaad ila rabtay, marar badan waan gaadhay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qof kastoo ii soo hambaliyeeyey tacabka iyo guushaan gaadhay iigu soo hambaliyeynaya, hadday faamiliga tahay, hadday maxay ahayd tole asxaabta tahay, dhammaantiin waa mahadsantiin. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa qoladiina Horyaal TV ee waraysiga iga qabanaysa. Idinkuna sidoo kale walaala aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, adigoo carruur keligaa korinaya ayaad jaamacaddiina dhiganaysay, bal ma jiraa dhacdooyin la yaab kugu noqdo kusoo mara?
Haa, way jiraan. Anigu maxay ahayd toolay ubadkaan korinaya keligay baan korinayey. Iminka semesterkii u dambeeyo kale waxaa dhacday mararka imtixaankii gelayay midhkoo kale inuu inantayda yaroo xanuunsanayso oon dhakhtarkii kula jiro, haddana aanan imtixaankii ka hadhinoo duhurka intaan qof kaga yar imaado aan haddana halkaa imtixaanka ka gelayay. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar jaamacadda markaan dhiganayno, anoo maalinta khamiistoo kale shaqadii off ah oon dharkii maydhayo kale, markuu waqtigii jaamacadda soo gaadhay intaan baktiisto haddana dib ugu noqonayay markaan waxbarashadayda dhammaysto. Marka wallaahi way badan yihiin hawlo badan oo aan usoo dhabar adaygay baan leeyahay.
Muddo intee leeg baad waday waxbarashadani?
Waxbarashadan iminka waxaan waday, adigu waa waxbarashadeydii ugu dambeysay, iminka waxaan waday muddo ilaa 3 sano ku dhadhow, balse mas-uuliyaddana waxaan hayay labadii adigu sanad iyo barhkii u dambeeyey. Saa awgeed bay markaa iyadu igaga cuslayd kuwii hore. Kuwii hore mas-uuliyadahan hayay way fududaayeen. Waxaa dhici karsa mar inaan de guriga waalidkay kasoo toosayay oon waxba layga baahnay. Waxaa kaloo dhacaysay mar aan reer lahaayo dee carruurta aabahoodii caawinayay. Laakiin iminka waxay noqotay inay aniga imtixaankii isugayo, akhriskii isugayo, cuntadii carruurta isugayso, maxay ahayd toole isugayaan iyagoo wax kastay u baahnaayeen, haddana hawsha guriga, sidoo kalena aan shaqeeyo gelinkii horeon shift galo, aan ahay hooyo midwife. Marka waxaan leeyahay wax badan ayaan halkan kusoo gaadhay maanta.
Way waxaa hadalkaaga ku jirta inaad u mahad celisay naftaada. Dad badan waxay isweydiinayaan sababtay naftaada nafteeda ugu mahad celisay waa maxay?
Sababta aan nafteyda ugu mahad celiyey waxa weeyaan, number one de waa nafteyda, waa qofkii ay ka soo go'day inay maanta halkan soo gaadho. Sidoo kale waa qofkii ila garab istaagay inaan maanta dadaalkaa soo gaadho oo waxaasoo caqabadan kaaga soo sheekeeyey u adkaysto, u samro. Waayo haddii maalintii aan odhan lahayd amba igu odhan lahayd "Iska jooji, waxaan ma wadi kartid, guulma gaari kartid," igu odhan lahayd, maanta halkaa maan soo gaadheen. Waana number one sababta aan ugu mahad celiyey iyada. Waxaan oo dhan usoo dhabar adeygtay aan leeyahay guushan maantana iyadan ugu dabaaldegaya darteed.
Daawadayaal, iminkana waxaanu la taagannahay mid ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Shifa. Ardaygan wuxuu ardayda kaga duwan yahay, wuxuu ka mid yahay ciidanka qaranka Somaliland. Sida arkaysaanu dareeska ciidanku uu xidhan yahay. Waxaanu ka qalin jabinayaa jaamacadda. Soo dhowow, bal sidee bay kugu suura gashay inaad maanta ka qalin jabisay jaamacadda Shifa adoo ciidankii qarankana ka shaqaynayo shaqadaadii haya?
Marka koowaad iyo marka labaad Horyaal TV aan aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka labaad, waxay iigu suro gashay in aan hayaankaygan waxbarasho aan maanta aan dhammeeyo oo aan muddo 3 sanno ah aan soo waday, weliba faculty aad iyo aad u xasaasi ah oo caafimaad ah aan waday, anigoo weliba askari ciidanka qaranka ka tirsan. Waxay iigu suuro gashay taliyaha ciidanka qaranka oon halkan isna aan ka salaamayo, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, iyo taliyahayga sida khaaska ah ee xukuma, Saadiq, oon isna halkan ka salaamayo, iyo guutada aan ka tirsanahay oo weliba sidaa joogta Oog joogta. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa halkan dhammaantood. Maxaan ku dhahdaayey, taliyaasha iska wada hooseeya guutada haysta aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Marka labaad iyo marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkay oo iyaguna igu dhiirigeliyey inaan labadan shaqo anigoo isku haya aan dhammeeyo maanta. Weliba aad iyo aad waxaan ugu sii faraxsanahay in aan maanta mushaarkaygii aan qaadan jiray ciidanka qaranka aan ka qaadanayay in aan weliba aan wax ku bartay oo aanay cidi aanay, maxaan ku dhahdaayey, aanay igala qayb qaadan, oo aan lacagta mushaarka aan ka qaadanayey aan wax ku bartay. Markaa dhammaan ciidanka qaranka, saaxiibadeeda ciidanka qaranka aan kala tirsanay, waxaan aan ku boorinayaa ama aan u sheegayaa in ay lacagta ay mushaarka ay qaataan in ay wax ku baran karaan, waxna ay ku qabsan karaan, horumarna ay noloshooda, wax noloshooda iyo aakhiradooda anfaca ay qabsan karaan. Dhammaan aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Weliba si gaara waxaan usii salaamayaa iminka oon kusoo gebagabaynayaa jaamacadda Shifo oo iyadna, maxaan ku dhahay, macallimiintii dadaalka dheer muddada dheer intaana soo geliyey. Waxaan kaloon halkan aanan mar qura aanan iyadna aanan hilmaami doonin tiimkii aan isku galaaska hayn oo aan in muddo ah aanu soo wada qaadanay waxbarashada oon soo wada joognay. Kulligii waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, mustaqbal wanaagsan baan idiin wada rajaynaya.
Adigoo weliba Oog shaqadaadu ahayd, sidee baad iskugu waday halkan iyo weliba iyo shaqadan?
Anigoo weliba Oog ay tahay oo intii ayna Somaliland xaggan aanay Oog iman ku jiray guutada oo joogay, wax caqabada oon kala kulmay ma jirto. Wayna ii suurto gashay dadaalka Rabbi iyo dadaal anu aan sameeyey iyo dadaal ay iyaguna ay la sameeyeen taliyaasha ciidanka qaranka Ay la sameeyeen weliba taliyahayga, taliye guutayga, oon halkan aad iyo aad uga salaamayo, Saadiq, oon leeyahay kun jeer waad mahadsan tahay, iyo xubnaha iskaga kala hooseeya guutada oon iyagana mar walba aan u mahadnaqo, iyo xubnaha, maxaan ku dhahdaayey, ama unugyada ka tirsan ciidanka ee aan guutada aan ka wada tirsanahay, iyaguna intaa ay soo hambalyeynayey iguna dhiirigeliyey inaan caafimaadka aan barto, waayo caafimaadka marka ciidanka qaranka la joogo muhiimad gaara buu u leeyahay.
Soo dhawow, bal maanta waxaad ka qalin jabinaysaa jaamacadda Shifa, bal nooga warran dareenkaaga.
Alxamdulilah, wallahi dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa labadeeda ayey iyo labadeeda eedo oo aad iigu soo tabcay, dadaal badanna geliyey iyo juhdi badan. Waxaan idin leeyahay ayeeyooyin iyo eedooyin, aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin.
Muddo intee leeg baad?
Waxaan waday muddo adu ilaa 14 sano ku dhadhow, primarygii iyo secondarygii iyo jaamacadda oo 2 sano ahayd oo diploma.
Waxbarashada halkaa ma ka sii wadi doontaa mise waad?
Haa, waan sii wadi doonaa insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa ilaa PhD inaan gaadho.
Weli waxaanu ku guda jirnaa fariinta iyo dareenka aan weydiinayno ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Shifa. Ee soo dhawow, bal ka warran dareenkaaga.
Dareenkayga maasha Allah, aad baan u faraxsanahay.
Muddo intee leeg baad waday waxbarashada?
3 sano.
Saddexdaas saneed waxbarashada waday iyo, allahuma salli calaa Maxamede, waxyaabihii aad kala kulantay?
Horta wax dhiba kalama kulmin, maasha Allah, Ilaahay si wanaagsan buu noogu soo dhammaystiray.
Rajadaadu maxay tahay?
Rajadaydu dee wax wanaagsan unbaa markasta Ilahay laga rajaysta, wax wanaagsan baan rajaynaya.
Waxbarashada ma sii wadi doontaa mise Ilaa halkeed gaarsiinaysa?
Aalamay, waan sii wadaya. Ilaa master PhD waan wadaya.
Intii aad waxbarashada waday yaa kaa caawiyad halkan uga mahadnaqaysa?
Aad iyo aad, horta waxaan uga mahadnaqayaa hooyaday, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado subxaan ku siiyo. Kale waxaan u mahad celinayaa habarahay, abtigay, dhammaan walaaladay, saaxiibaday Ubax.
Okay, waa mahadsantiin walaal bahda Horyaal TV sidaad maalinkayga noogala soo qayb gasheen. Wallaahi dareenkayga lama koobi karo, oo ay waxaan soo gebagabeynay heerkii koobaad ee darajada digriiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waalidkaygii, dhammaan asxaabtayda, macallimiintaydii, maamulkayga, aad baan ugu mahadnaqayaa. Lama soo koobi karo dareenkii shucuurtayda. Dhammaantii waalidiintii aad baan wada salaamaya.
Waxaan ku leenahay hambal iyo
Waa mahadsan tahay. Waxay igu soo ducaysaa nidada xanuunsanaysaa oo dhakhtarka Ingiriiska u taala xaalad caafimaad muddo imka bil ku dhow, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Ilaahay caafimaadaas.
Insha Allah.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.